Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay khayr idin siiya meel kastaad joogtaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa insha Allah ducooyinka, adkaarta, tasbiixda iyo waxyaalaha qofku isku ilaaliyo kuwa ugu madaxsan ee ugu muhiimsan. Mid walbaba hal dikri ayaan kasoo qaadanaynaa insha Allah. Ducooyinka iyo dikriga, istikfaarta kuwa ugu sarreeya ayaan idiin soo gudbinayaa insha Allahu tacaala. Waxaana filayaa Ilaahay idinkiis in maalintaada iyo saacadahaadaba, waqtigaada dhammaan ay kuu noqdaan kuwa aad faraxsan tahay, waxaad rabtina uu Ilaahay ku siiyo, shaydaankan Ilaahay uu kaa fogeeyo. Adkaartan iyo ducooyinkan shayaadiinta waa buufiyaan, waana kaa durkinayaan insha Allah. Dikriga Ilaahay lagu xuso kan ugu weyn ee ugu sarreeya waa kee? Waxaa weeye laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadana waxaa ugu sarraysa oo ugu qiimo badan waxa weeye rasuulka Ilaah inuusan ka tegi jirin calayhi salaatu wasalaam: rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Istikfaartana midda ugu sarraysa ee koowaadi waxa weeye: allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidanbii fakfir lii fainahu laa yakfir dunuuba ilaa ant. Tasbiixdana waxaa ugu sarraysa waxa weeye oo ah jawharadda tasbiixda: subxaana Allahi wabixamdih, cadada khalqih, wa ridaa nafsih, wa zinata carshih, wa midaada kalimaatih. Markaad doonaysid niyadaadu inay kuu degto oo habba aada noqotid, shayga keliya aad ku ducaysanaysid ama aad dhahaysid afkaada ka soo baxaya ha noqdo laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haddaad doonaysid sharka shayaadiinta, kuwooda jinka iyo kuwooda insigaaba, inuu Ilaahay ku garab dhaafiyo oo Ilaahay kaa difaaco, isku xafid oo isku ilaali oo difaac ka dhigo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Waxyaalaha la isku ilaaliya midka ugu fiican oo koobaad, dhibaata hadday ku haysato oo aad faraj doonaysid iyo meelaad uga baxdid dhibaatadaas, ducadan u akhriso, Rabbi waa kaa saarayaa, faraj khayr qabunu ku siinayaa. Waxaana weeye kelimadan: laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waa toddoba qodob oo muhiima: qaybtii tasbiixda, qaybtii dikriga, qaybtii ducada iyo qaybtii istikfaarta, qaybtii ilaalada iyo qaybtii deganaanshaha, qaybtii dhibaato faydka. Haddaad niyeysatid inaad arrintan iyo qodobadan muhiimkaa faafisid insha Allahu tacaala, khayr niyeyso. Markaad faafisid inuu Ilaahay sabab uga dhigaa laga yaabaa inuu Ilaahay kaa faydo, kaa qaado dhibaatooyinka adduunya iyo kuwa aakhiraba. Waxaanaad xasuusataa oo weligaa aadan hilmaamin inaad khayr ka samaysid oo aadan yaraysan.